Asalaamu calaykum asxaabta kana channel, kusoo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kale, walaakiin as forex. Caawa waxaan idin wadaa muuqaal kale oo cajiiba oo weekly review ah. Haddii aadan soo daawan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay, xoogo waxaa laga yaabaa inaad confuse aad noqotid. Insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa review weekly aan ku samayn doono weekan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah muuqaalkanne isku daya inaad sii share garaysaan oo saaxiibadiin aa usii share garaysin. Insha Allah aynu idin aragno, waan idin hagar baxnay, ina keena oo ina geeya chartska insha Allah.
Waa mar kale iyo muuqaal kale. Wiigii hore saa ujeedaan analysiskiisii weli waa kana. Haddii aadan ka warqabin buyska, waxaa kusoo biri kartaa barteena Discordka. Halkan waxaa inooga muuqda analyze aad iyo aad u qurux badan oo aan sameynay inta uusan wiigii furmin. Halkanne waa barta Discordka groupka. Waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka oo kusoo biri kartaa. Hadda kadibna free ayay noqon doonaan wax walba oo buysa oo la xiriira suuqan. Haddaba marka waa kana before suuqa sidan ayaanu analyze garaynay, hadday tahay weekly, haddii tahay daily. Sidoo kalentood entryna way baxeen, waa kaa saa ujeedo. Halkaa waxaa waaye afterkii waay. Chartskan saa ujeedno waa kana isne waa real chart. Hadda marka maxaa nagala rabaa? Marka hadda waxaa nagala rabaa in aan suuqa analyze garayno, maadaama doorkii aan rabnay la qaaday, walow bishune ay gebagaba tahay. Oo hadda markaan ku dhufano bisha, bishan waxaa haysanaa close below. Close below ay nagu xumi doontaa, rejectionkan kor usoo bixi doonaa. Sidoo kaleeto halkanne waxaa weli active noo ah door kaloo aad iyo aad muhiim u ah isagan, waana meeshan meesha aan rabno in la imaado. SL unhide ay noo ahayd, hadda ayaan ka qaadaynaa ama aan furaynaa, waayo waa meel mustaqbal loo soo socday. Wickiska u fur, dailygana u fur. Okay, saa ujeedno doorkan waa isagana meesha aan rabno in la imaado. Waa loo soo dhawaaday, sanka ayaa la saaray, laakiin weli micnaha lama imaan. Aan tagna marka wiiga aan u laabano. Wiiga haddaa u laabatid, saa ujeedo laba doona meeshaan jirto, waana la qaaday. Okay, wiigan hadda maxaa haysanaa? Marka wiigan waxaa haysanaa close below wax loo yaqaano ayaan haysanaa. Maadaama close below aan haysano, still waxaa active noo ah in la imaado order blockgaas again, haddana suuqii sell loo sii celiyo. Order blockgaas ayaan ka sugaynaa maadaama close belowgii la samaystay. Halkanne waa inoo weekly CRT low aan target garayn doono wiigan oo dhanba. Haddii la qaadi waayene, it is okay, wiiga dambe waa la qaadi doonaa. Halkanne waa meesha ugu sareyso, waxaana moodaa in la samaystay high iyo wick aad iyo aad muhiim u ah. Halkan noo soo jebi columnkan, copy noo soo dheh. Halkan waa kaasi loogu soo celiyo quruxda badanna fiiro. Suuqu markaad u socotid meesha uu u socdo ama meesha u socdo, wax entry ma weynaysid. Adiga ugu yaraan waa inaad trade plan degsataa, sidoo kaleentoodna waa inaad raacdaa flowga ama ruleska ku qoran waa inaad raacdaa. Hadda saa ujeedno waa kana suuqii uu is ixtiraamaya. Waxaan ka sugaynaa wiigan insha Allah in halkan naloo imaado again, halkan naloo imaado oo siduu suuqan uu socdo OB-gan la imaado. OB-gan marka la imaado kadibna lasoo daato. Aynu si fiican u sawirano, because anaga wiigii ayaan waxaan laasgaraynaa. Sida aan ka rabno waa sida insha Allah, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Wiigan sidan ayaan ka rabnaa. Halkaasina waxaa uga bixi doonaa wickiska. Wax walba oo u baahantiidne waxaan soo dhigi doonaa halkan ayaan soo dhigi doonaa, maalinka aan trade garaynayo iyo maalinka TP-ga lagu dhacaba iyo maalinka SL-ka lagu dhaco. Halkan aan tagno marka dailyga. Dailyga saa ujeedno waxaa noo sameysnay kaliya shift. Halkan waxaa haysanaa wick below aa haysanaa. Saa ujeedno wick belowgan pullback lagu sheegayo hadda ayuu dhici doonaa insha Allah. Waayo fiiri, halkan waxaan haysanaa fair value gap. Fair value gapkan waa in la imaado. Maalinka fair value gapkan la imaado, maalinta ku xigta trade A plus ayaan ka raadi doonaa suuqa, waayo waxaan haysanaa weekly OB, sidoo kaleentood fair value gap. Intaa waa inaa ogaataa. Shiftiganne haddii kan la ixtiraamo oo fair value gapkan la ixtiraamo, halkan waxay noo noqon doontaa real shift. Wallahi billahi taala, waxa aan idin sheegayo waa waxa kumanaan dollar dadka qaar laga siiyo, laakiin hadda ma fahmayaan, laakiin maalin iyagaa fahmi doona. Halkan marka waxaan ka sugaynaa in suuqu Talaadada, Isniinta markuu furmado close above una siiyo, Talaadada, Arbacada ama Khamiista tradeka A pluska uu inoo baxo insha Allah.
Waayo fair value gapkan waa fair value gapkan isha ku wada hayn doono, waxaana hubaa in la ixtiraami doono uu trade halkaas uu ka bixi doono sell ah. Still waxaa ku dheganaa sellkayga. Marka waa kaa ina dailygii halkaas ayuu inaga maray, asagana halkaas ayuu naga maray. Haddii aa u baahantahay waa kusoo biiri kartaa. 4 hourka aan tagno. Marka 4 hourka haddii aan tagno, waxaa soo dhacay waxa loo yaqaano A to B. A to B dan waxay u baahan tahay in la premium gareeyo ama premiumkeedana halkan waxaa noogu yaala waxa loo yaqaano fair value gap 4 hour ah. Maadaama fair value gap 4 hour uu yahay, waa target loo soo socday. Insha Allah isagana waan sugi doonaa. War qof intaan sidaan inuu kuu kala bixinayo miyaa jiro? Haddii uu jirana wixiise waa lacagaystay. Adiga marka waxaan free lagu siiyey channelka laagaray, sidoo kaleentoodna asxaabtaada lasii wadaag. Amaana